Wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaw dheh.
Mubaarak, kul caam antum bikhayr, farxad ku ciida, bashbashii barwaaqo, sacaada idin raje.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel walbo oo aad joogtaan. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka Isbaheysiga Islaamka oo maanta maalinta koowaad salaada ciidda ay ku oogeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkan maanta salaada ciidda kula oogay dadweynaha kala duwan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubno ka mid ah wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Dadweyne badan ayaa sanad walba halkan yimaada si ay salaada ciidda ugu oogaan masjidka Isbaheysiga. Marka salaada ciidda halkan ay ku oogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee la dukaday boqolaalka dadweynaha ee yimaaday masjidka Isbaheysiga, ayaa madaxweynuhu waxa uu la hadlay dadweynaha isaga oo ugu hambaliyeeyey farxadda maalinta koowaad ee ciidda Carafo.
Tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaanku rahaa ducafada ah nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo. Maalintii farxa waaye. Qodob fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaliga ee kala cafi, kan deriska kula ah cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaanku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii isagana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaw dheh, walaashay raalli ahaw dheh. Intaas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoonta si gaar ah ayaan uga sii ballamayaa ayaguna inay faraxsanaadaan. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna qulubtooda inuu isu soo dumo, uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allaha naga saaro. Ilaahay maxaan ku idhahdaa naxariistiisa Allaha nagu waafajiyo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadweynihii yimaaday masjidka Isbaheysiga si ay salaada uga oogaan, kuwaasi oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Waxaa ka yimaada degmada Hodan.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay masjidka Isbaheysiga salaada ciidda ku
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynaya Ciidul Adxaa. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, farxad iyo caafimaad ku ciida.
Horey masjidka Isbaheysiga weli ma u
Haa, mar walba waa imaadaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Maxaa u dooratay?
Maadaama uu ii dhow yahay. Haa.
Marka bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, farxad iyo caafimaad ku ciida.
Gal gal aadna gal.
Waa Sagal Cabdiqaadir Cismaan, waxaa kasoo iideysa degmada Hodan.
Sagal, maanta dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga aad u faraxsan yahay. Intaa halaan ummad Soomaaliyeed aa la iid waa ku faraxsanahay. Masaajidka Isbaheysigana inaa ku iid waa ku faraxsanahay. Madaxweynaha inaa arko maanta.
Bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Ciid mubaarag dhammaantiin, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, si gaar u salaamaysa?
Waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabaheygii, dhammaan walaaladey.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay 100%.
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maadaama
Ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr, farxad ku ciida, bashbashii barwaaqo, sacaada idin rajeynaya.
Waxaan kasoo ciidaystay degmada Hodan. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, muslimiinta meel walba ay joogaan.
Maanta dareenkaagu waa sidee maanta?
Wallaahi dareenkayga aad aan u faraxsanahay, sababtoo ah Soomaali weyn ku dhex ciidoonaa. Waa alxamdulilah, wixii la sheegay dambe.
Masjidka Isbaheysiga markii ugu horeysa ku tukatay miyaa?
Waa yaraanteeda ilaa hadda ku tukanaya, ciid walba meeshaan liigu waaya, ma fahanti? Marka ciid wanaagsan aa leeyahay dhammaan muslimiinta. Halkan waxaa ka salaamaya familka say u dhan yihiin, hooyo, aabo.
Waxaan soo soonanay insha Allah inuu Ilaahay maaragtaa khayrkiisa inuu Ilaahay noo soo waafajiyo. Maantana meeshaan aan imaanana in maxaa la yidhahdaa farxadeena reereen jawi degan. Waxaan dareemaynaa maalin maalmaha kasii dambeysa maaragta in maxaa la yidhaahdaa magaaladeena ay sii qurux badnaanayso. Dadkan maanta halkaa iskugu imaadeenna waxay u imaadeenna waxay tahay in ay ku wada ciideystaan weliba si farxasan. Jazakum Allahu khayr.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ciideeda kale insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, Dalsan TV, masjidka Isbaheysiga, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.